Waar wixii Saylac ka dhacay maanta ayaa arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhoolatus military bay sameeyeen Ciisihii Somalilandarkii. Dhoolatus military bay sameeyeen oo waxay dhaheen hadhow baad dhurantaa, ma dhex jooji reer ka tiraa, waa dharaara dhacso bay yidhaahdeen, dharaar cad.
Shacabweynaha beesha Ciise ee ku dhaqan Somaliland oo wacdaro ka dhigay magaalada Saylac munaasabadda 18-ka May awgeed, waxayna soo bandhigeen wacdaro ka yaabsaday adduunka iyo Soomaalida inteeda kale, waxayna u dabaaldegeen si aan inaba caadi ahayn, iyaga oo soo bandhigay dhoolatus ka yaaba oo ka nixinaya cadowga Somaliland ee markii hore lahaa ma xusayaan beesha Ciise munaasabadda 18-ka May. Waxaan leenahay ku bikaacsada indhaha cadowgow, ka naxow nafta waa shacabka Somaliland waa mid meel kastay joogaan, waana wada qalbi qura, waana cudud midaysan oo cadowgooda meel uga soo wada jeeda. Haddaba adiga haddii ay ku qancisay amaba ay kaa farcisay dabaaldega laga sameeyey magaalada Saylac, fadlan muuqaalkan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe-ta ku cumaamadid. Wixii falcelina iyo su-aalaana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Waraadaheen kaaga daranta horta, bal shaydaanka ka naarayaanan cawrina, cawdu bilaahi min ashaydaan. Hablaha Ciisaha Somalilander jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad u malaysaa inaa jannadii ay kasoo wada xagaabaxeen oo malaa'igtii jannada ay samaysato lagu faryaryaraysto, layidhi orda adduunyada buuqda oo bal adduunyada istusa in la yidhahdo malaysaa siday u eg yihiin. War haddii la odhan lahaa xataa dharkan anaku xidhanay dhaqanka Ciisaha iyaga keliga ayaa iskale walaal, haddii maanta la yidhaahdo tartan adduunka ku kale, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Maraykanka inuu odhanayo dharkan iskoolada waa inaa ya eleformi looga dhiga. Wallaahi oo bilaa tallaahi dhar ka qurux badan Ilaahayba ma adduunka lamaba keeninba. Ilan wax kastaba waa sababe, sababta kasta Ilaahay baa iskale. Qofkan hindisay inuu dhaqankan iyo dhaq iyo Allah hooyo, xataa waxaan ku hadla ma garanayo. Alla ma maanta oo kale mase u qurux badnaayeen, ma haybadda, ma sharafta, ma qiimaha, nacam, iyagoona weligood caytamin, iyagoo baqbaq dhihin bay maanta saa usoo bandhigeen. Jagac way soo bandhigeen, adduunyadii bay tuseen. Waxay yidhaahdeen nadaawada adduunyow, Saylac yaa iskale? Ciisa iskale. Yaa iskale? Ciisa iskale. Ninkii doodiya ninkii diidaba Allah siiya siiya Ciisaha bay yidhaahdeen. Ilaahay baan ka dhaartay.
Filsan Deman oo ka mid ah shacabweynaha beesha Ciise ee ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa si weyn ugu soo hambaliyeysay shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Ciise ee sida cajiibka u shitay Saylac. Filsan Deman ayaa si farxad leh ugu bogaadisay guusha qarannimada Somaliland. Adigu sidee baad u aragtaa dabaaldega ka dhacay Saylac? Ma yahay dabaaldegii ugu faniisanaa munaasabadda 18-ka May sanadkan? Haddaba adigu wixii aad kaga falcelin lahayd iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada.
Baan ka dhaartay. War horta codka waan saarayaa videogan, ma garatee? Way iga xidhmay codkiiba, hees baa iga dulfuusha, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay Ciisaha Somalilandarka ah, Somalilandna hambalyaan leeyahay. War dadkii seexan jiro iska seexda walaalayaal. Social media waxba adduunka dhul laguma qaato. Dadkii iska lahaa waa kuwa maanta ku dhex doobinaya adduunyadan. Ninkii laandheeraha unbaa laandheeraynaya. Meeshan aad u jeedtaan maaha Jabuuti, maaha Dirabe, maaha Shiniile, maaha Xariirad, maaha Dhagaalo, maaha Cali Sabiix, ee waa Saylac walaal. Saasay laandheeranimadu saasaa loo muujiya walaal. Talaada kale dadkii sheeganayay talow maanta may seexdeen? 18 May may seexdeen? Waraa kala kaaga daranta dadku laandheeraysanaa dhaqanka, quruxda, haybadda, sharafta, hablaha qurquruxda ka muuqata waaban yaabeba. Laandheerayaal baa tihiin, waan ni soo hambalyeynayaa. Ciise Somaliland hambalyo iyo Isaaq Somaliland ba hambalyo, hambalyo baan ilaahay. Dee anu labadan baan hambalyeyn karaa, dadka kale dad uma aqaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Saylac ayaa si wada jira u xusay munaasabadda 18-ka May, iyaga oo xusay si ka duwan sidii sanadihii tegey laga xusi jiray magaalada Saylac, iyaga oo sameeyey dhoolatus aan inaba caadi ahayn oo ka wada farxiyey shacabweynaha Somaliland. Isku duumida waa guul, waddan jacaylkuna waa haybad. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso shacabweynaha ku dhaqan magaalada Saylac iyo nawaaxigeeda?